Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaan ku hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sidaad u samaysan lahayd professional link WhatsApp. Sidaynu wada ognahay, WhatsApp link waa meesha keliya ee qofku isagoo nambarkaaga hayn si yaroo fudud uu kula soo xidhi karayo amba uu nambarkaaga kula soo hadli karayo. Haddaba sidaad u samaysan kartaa professional WhatsApp link, link aada iyo aad qurux badan oo 100% professional. Muuqaalkeenana aynu ka hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Marka ugu horeyso aynu u baahannahay inaynu WhatsApp linka samaysano, laba hab aynu u samaysan karnaa. Mid uu aada buu yaro qurux badan yahay, midna isagu ka fudud yahay oo in yaroo dariiqad yaro keliya to aada iyo aad fudud ayaa samayn doontaa, taasoo 100% ka fudud. Hadda waxaanu ka horeyn doonaa ta fudud. Marka ugu horeyso waxaad soo furan doontaa WhatsAppkaaga, kadib qof kamid a dadka kugu jira ayaa soo furan doontaa. Waxaad qori doontaa qoraalkeena xagkan sare kuusoo saaran, wa.me laba xariijin. Markaad intaa qortid keliyaata intan ayaad qori doontaa oo sidaas ayaad linka ku samayn kartaa. Kani aada iyo aad ayuu ugu fudud yahay ka kale, waana habka ugu fudud ugu badana loo sameyn linkiyada. Markaa +252 ayaad qori doontaa oo waxaad raacsan doontaa numberkaagi. Iminka numberkeena ayaan raacsan doonaa. Adu intaas ayuu linku kaaga dhan yahay oo intaa yare fudud ay linka ku samayn kartaa. Marka iminka numberkeena balan raacino. Numberka markaad raacisid, waxaad sii raacinaysid welcome xariiq ama adiga qurqurxinta waxyaaba isleedahay u qurxi. Haddii aad doonaysid inaad waxyaabo kaloo soo dhex gelgelisid ood ku qurxinaysid linkaaga, waxaad la soo degi kartaa fonts, kaasoo aad iyo aad ugu qurxin kartid. Markaad sidaa u samaysid, waad diri doontaa. Iminka linkigii sidaas ayuu sax ku yahay ku sameynay. Haddaynu imika ku dhufano, sidaas ayuu ku yahay linki saxa oo shaqeynaya, oo waa kan imika numberkeenu ku sameynay si toos inoo keenay. Habka labaad iyadna waxay tahay habkani habka hore 100% way ka yara professionalsan tahay, laakiinse in yar way ka yara adag tahay. Adigu waa inaad qoraalkan, yani qoraalka imkaan kusoo qori doono, waxaad qori doontaa HTTPC. Qoraalka halkaas aan kugu soo qoray ayaad qori doontaa dot. Dabeet intaa markaad qortid, laba xariijo aad raacin doontaa. Markaad intaa ayada qortid, waxaad raacin doontaa intii hore linkii hore aan ku sameynay oo ah wa.me. Wa.me ayaad qori doontaa. Dabeeto intan waxay keliya hata kusoo kordhinaysaa waa intaa yar, intaa yar, open WhatsApp more than 2 billion people. Adigu linkigaaga ay ka dhigi doontaa link yar oo qurux badan. Markaad intaas soo raacaysid, +252 iska qori doontaa, kadibna linkiga ee numberkaaga ay raacsan doontaa. Markaad numberka raacsatid halkan, haddaba haddii aad doonaysid inaad 100% aada iyo aad linkaa usii qurxisid, application waxaad usu degi doontaa fonts la idhaahdo. Haddii kale oonad rabin oo isaga linki inaad samaysid keliya aad rabtid, waxaad rabtid ayaad bartan usii raacin doontaa. Markaad linka imika saa arkasaanba, sidaas ayanu ku sameynay linkigii isagna oo qaabka yar buu kaga professionalsan yahay kii hore. Marka intaa markaad sameysid, marka haddaynu ku dhufo, si toosa inoogu soo saari doonaa oo linkigii isagna sidaas ayaad ku samaysay oo in yar ayuu ka professionalsan yahay. Haddii aad doonaysid inaad sii qurqurxisid, application fonts la ayaad la soo tegi doontaa. Haddii kalena labada hab ayaad u sameynaysaa WhatsApp link. Weliba waa mid aad iyo aad qurux badan habka dambe, inkastoo ka yar adag tahay. Labada qoraal ba halkaasaan kusoo saaray. Inaad aad iyo aad ugu faysteen ayaan filayaa. Intaasaan kusoo gudi doonaa muuqaalkeenan. Fadlan dadtaa boqoshoodka subscribe saar, videogan like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.